Qolkooda gabdhaha waxay rabtaa horta su-aasha koowaad waxay tahay dadka soomi jiray Isniinta iyo Khamiista.
Waay, anigana lambar may siisaan?
Ayuu wax zaid.
Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, sala allahu calaa Maxamed. Soo daa, soo daa su-aasha.
Dadka Khamiistii iyo Isniinta dadkii soomi jiray, berri oo kale Khamiis waaye, waxaana ku xiga Jimco oo ah maalinta Ramadaanka, maadi inaan Ramadaan noqoto in kale. Marka walaasha waxay rabtaa, ma soomi karaa maalinta ugu dambeysa Shacbaanka ayadoo Jimcada soonka noqon karto?
Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Rasuulka wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laa tuqadimuu bisawmi yowmin aw yowmeyn. Ha kala hormarina soonta bisha Ramadaan markay dhalanayso maalin ama laba, ilaa qof rasuulka, ilaa qof ay caado u ahayd oo soon joogto ah oo uu soomi jiray ay gasho mooyaane. Marka dadkii aan hore u soomi jirin looma oggola maalinta Shacbaan ay ka hadhay maalin ama laba maalmood ee ay dhammaanayso bishii Ramadaanna dhalanayso. Waxaa la rabaa qofku inuu usii xoogaysto bisha Ramadaan. Marka looma oggola inuu qofkaasi soomo soon sunno ah ayadoo soon farala la rajaynayo inay ku dhalato maalin gudaheed ama 2 maalmood gudahood ama 3 maalmood gudahood. Lidaalika qof soon qada'a lagu leeyahay oo waajib ah oo doonaya raqabadiisa inuu soontaa ka gaaro waajibkii hore ee soontii kale ka soo gaarayso, iyo nin soon kafaare ah lagu leeyahay iyana ay waajib tahay oo doonaya kafaaradaas inuu maaragtay degdego, Ilaahay daacadiisa iyo waajibka iska rido, iyo nin ay caado u ahayd inuu ama Khamiis soomo ama Isniin oo maalintaa Shacbaan labadii cisho ay kaga dhacday, kuwaa waa loo ogol yahay. Laakiin qof soon mudlaqa iska sooma labadaa cisho ee bisha Ramadaan ka horreysa lama ogola. Wallahu aclam. Marka gabadhan waa loo ogolyay. Gabadhan soon joogtaa bay lahayd oo sunno ah oo isticmaali jirtay, iyada waa loo ogolyay.
Khayr badan Allah ku siiyo. Su-aasha labaad waxaa gabar kamida gabdhaha walaalaha qolka jiro ayaa waxay tii gabar walaashay ah ayaa ninkeedii iyo shaki soo kala galay. Shakigii markuu galay, ninkii isagoo wax xusan soo furay, markhaatina ma joogin meesha. Wax marka waa ku furay yidhi. Shakiguna waa shaki ay dadka ku diraayeen in gabadhan ay qof kale la hadasho, wuxuuna ku saabsanaayo shakiga maseerka. Marka dalaaqadii wuu tuuray, haddana wuu ka soo noqday, markhaatina ma joogine, furanahay.
Umu Saciid, waxoogaa codkaagu hoos buu u yaallaa. Su-aasha iigu celi oo cod kale sare iigu qaad. Ilaahay ku barakeeyo.
Waa qaylinaya malayna. Gabar walaalo gabdhaha reer Banaadir mii maqshaa hadda?
Si wacan baan ku maqlaa. Gabdhaha walaalaha mid ka mid ah.
Aa, ayaa waxay tiri walaashay ayaa odageedii in way kala wuu furay. Furniinka markuu dhacaayana wax shaki ah ayaa furniinka ku yimid, waa laysku diray ama marka waxay tiri maadaama laysku diray wuxuuna hubsanine wuu furay dalaaqadii, waa ku furay daa saddexdaa kuu furay. Marka saddexdii waxay tiri xabad xataa hadday ii tahay ma furanahay, isagu leeyahay ima furin. Shaki ahayd, shakigii waa ka baxay, waa laga diyaayay, haddana ma ku furin, shakiyaa igu jiray leedahay.
Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Su-aashu waxay tahay walaashay iyo ninkeedii baa shaki soo kala dhex galay, way isku kaceen. Wuxuu yidhi saddex baan kugu furay. Hadhow way heshiiyeen. Ninkiina wuxuu yidhi anigu furninkan uma jeedin inaan ku furo, shaki baa i soo galay, shakina waa iga baxay, mana furnid. Masaladaas xukunkeedu waxay tahay, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: halaathun hasluhunna haslun wa jidduhunna jiddun. Saddex umuurood cayaayirkooda ama dheeldheelkooda waa dhab, dhabtooduna waa dhab. Waxaa ka mid ah Qofku hadduu xaaskiisa ku yidhaahdo waan ku furay, xataa hadduu ku dheeldheelayo, way furantay gabadhaas, gabadhaas way furantay. Marka saddex dalqadood hadduu yidhi oo carabka mariyey, saddexdii dalqadood gabadhii ma ku wada dhacaysaa oo ninkaas miyay sidaa ku kala tegayaan xataa tankixa zawjan khayra, mise dalqad baa loo xisaabinayaa? Iyana waa masale labaad iyo masiibo labaad uu ku dhacay. Leanna qofku hadduu saddex dalqadood wax ku furo, afarta imaam ee madaahibta culimmada iyo in badanoo culimmadii ka mid waxay leeyihiin maba soo laabataba ilaa nin kale ay guursato. Lidaalika waa masiibo aad iyo aad iyo madax xanuun labaad. Laakiin marka loo eego culimmada muxaqiqiinta waxay yidhaahdeen iyo min xaysu adilla, rasuulka sala allahu caleyh wasalam ninku hadduu 100 dalqadood hadduu ku furo iyo hadduu laba ku furo iyo hadduu shan wax ku furo, xilligii rasuulka hal dalqad baa loo celin jiray, iyo 2 sano iyo xilligii Abubakar iyo 2 sano xilligii Cumara. Cumar kadib ayaa dadkii dalaaqii inay saddex dalqadood iyo waxay doonaan iska dhahaan ay ku bateen. Dabeedna Cumar wuxuu ku socodsiiyey, iyagoo saxaabaduna ay goob joog la tahay, inuu yidhahdo ninkii saddex fura saddexdii si dalqadoodba waa ka dhacayaan. Marka wakhtigii nebiga iyo wakhtigii Abubakar iyo qayb ka mid a Cumar, haddii saxaabadii iyo wakhtigii waxyigii soo degayay ay saa ahaan jirtay in dalaaqa badan loo celiyo hal dalqo, maanta bulshadiina diintu ay daciif ku noqotay oo dadku jahli u batay oo sida wax loo furaba aanay garanayn ilaa diinta la baro dadka. Wakhtigii Cumar dadku diintay garanayeen. Culimmadu marka waxay adilaystaan oo daruuraystaan in la yidhaahdo qofku haddii isagoon waxba garanaynin uu dalqado fara badan afkiisa hal mar ka yidhaahdo hal majlis, in hal dalqad loo celiyo. Marka waxaan leenahay inantaa aa walaalaad tihiin ee odaygeedu yidhi waad furan tahay, way furan tahay. Saddexdaa dalqadoodna hal dalqad bay ku furan tahay. Isagiina waa kaa soo ceshaday, reer isqaba waaye. Labada kale ha ku fara adaygo, diinta Ilaahayna ha la ilaaliyo, diintana yaan lagu dheeldheelin. Wallahu aclam.
Maasha Allah, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo sheekho, maasha Allah. Umu Saciid ma dhacday? Maasha Allah, Uma Cabdalla soo Saciid.
Khayr badan. Khayr badan Allah ku siiya baa maca sheekhana, Ilaahay xifdiyo ku socota walaalaha weeye.
Haa, maasha Allah.
Baaraka Allah fiika baa, Ilaahay ku Sheekhana Allah noo xifdiyo.
Aye abaayo, khayr. Haye, Uma Cabdalla soo soco abaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekhana, Ilaahay ajri xasanaad ka siiyo saad maalin habeen cilmiga aad noola taagan tahay.
Bismillah. Been overtaken by time. In that if you're selling
Sheekh, su-aasha ana waxay tahay su-aashayda, haddii laba qof ay isqabaan oo gabadha ninkeeda ay ku leedahay weli meherkeedii, asaga nin mustaac oo kale uu yahay, laakiin iyadana ayna weydiisan, asagana uuna siinin, seke ma lagu leeyahay mise ma lagu laha? Haddii lagu leeyahayse, intii sanad oo dhan ay isqabeen sekadoodii may isku bixinaysaa mise seke ma ku waajibayso? Taas weeye su-aashayda.
Waayahay, lacagtu intay laag tahay isku leeyihin?
Adigu lacag fiican hadday ilaa 4000 oo pound hadday gaarayso masalan.
Ayuu meherka noqonaya. Alxamdulilah wakafaa wasala allahu calaa Maxamedin wacala ali Maxamed. Walaalayaalow, sadaaqa ama waxaa loo yaqaana meherku waa deyn ka mida deymaha kaa maqan, waa deyn ka mida deymaha kaa maqan. Marka inta badan deymaha waxaa la eegaa soo noqodkeeda. Haddii deyntu ay tahay deyn wareegaysa oo ganacsiga iyo qofku wuxuu haysta sanad walba gacantiisa ku wareegaysa oo 6 bilood ay ka maqan tahay ama sanad wax ka yar inta sakada la bixinayo, oo ay tahay deyn gacmihii ku wareegaysa, qofku marka uu sakadiisa sanadkii bixinayo, deyntaa ka maqan ee liquidka ah ama deyntaa qulqulaysa ee marna gacantiisa ka baxaysa ee dadku ku lahaa gacantiisa gelaysa, marna dadku ku lahaa gacantiisa ka soo noqonaysa, deyntaasoo kale waa deyn xoolihiisa ku tirsan. Masaakiinta xoolahoodana wuu ka bixinayaa, waanu ka sakeynayaa, waanu ka sakeynayaa. Laakiin deyntan hadda meherka kaga maqan.
Oo ninkeedii ay ku lahayd matalan 10 sano, 20 sano, 30 sano, hadhow inay cafin doonto, inuu iska bixin doono, inaanu iska bixin doonin. Inta badan dhaqan ahaan waxaynu inagu curfigu wuu qaydaa camalka diinta iyo waxa maaragtay laga fatwoonayo. Innaga curfiga dadka Soomaalida waxaa loo badan yahay inaanay gabadhu ninka inay meherka isku yeeshaan mooyaane inaan waxba la kala qaadan. Meelaha qaarkood hadduu is idhaahdo si waxaabay soconaysaa, wuu ku furaya, war waxaad ka hadlaysaa bay ku odhanaysaa. Sidaa daraaddeed deyntaasi waa deymaha haddii ay soo noqoto, deyntaasi hadday maalin maalmaha ka mida soo noqoto, maalintay kugu soo noqotobaa hal mar sekada laga bixinaya, hal mar baa sekada laga bixinaya, leanna waa deyn aan la hubin xagga dhaqanka, xagga geeridiisa, xagga maalintaa inuu bixin doono. Islaamuhu markuu hadda ninkeeda iyadoo weli intii iskaga le way iska cafiyaan. Marka waxaan leenahay, maadaama deyntaas ay qaadanayso meherka aad ugu leedahay ninkaaga muddooyinkaa faraha badan loo deyn maaragtay aanay suurtagal ahayn, hal mar marka ay ku soo gasho ee aa kala qaataan unbaad sekada ka bixinaysaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, waxsan Allah ilayk, sheekh.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo, sheekh. Umu Safiya, gabadhii Umu Safa, maamada Umu Safa may ahayd?
Walaal, anigana lambarka khayr qabta.
Maxaa dhahda baay?
Lambarsi macaani hadda noo sheegay.
Ah, 9 qaada baay, 9 qaado. Faa'iisa, Faa'iisa, haa, soo qabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekhow, Ilaahay nooga khayrlaa kugu nooleeye. Aadaanka markuu yeerayo, anigu cilmi malihi, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin waa la aamusaa, qaarna waxay leeyihiin waa la hadlaa. Haddana saacadda markay aadaamayso, midka masaajidka ah fadhiida inuu lamid yahay oo laga daba dhahayo wuxuu dhahayo iyo midaan saacadda inaan laga daba dhahayn, intaas waa su-aasheeda. Allah ku barakeeye.
Alxamdu lilaahi wakafaa.